Guddoomiyaasha degmada Gaalkacyo Galmudug iyo Puntland, saraakiil ka tirsan booliska iyo militariga, gaar ahaan ciidamada xasilinta Gaalkacyo, ayaa maanta kulan ku yeeshay bartamaha magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Kulankan ayaa looga hadlayay sidii loo soo afjari lahaa falalka la xiriira burcad tuugeed u abaabulan dhicidda gaadiidka dadweynaha, kuwaas oo dhac midaysan ka geysta labada dhinac ee magaalada Gaalkacyo. Kulankan ayaa intii uu socday waxaa lagu guulaystay in la kala celiyo gaadiid horay loo kala dhacay, kuwaas oo ay gacanta ku soo dhigeen ciidamada booliska iyo xasilinta. Guddoomiyaasha degmada Gaalkacyo Galmudug iyo Puntland, Xirsi Yuusuf Bare iyo Saahid Maxamuud Cali, ayaa digniin u diray dadka caadaystay inay dhacaan gawaarida shacabka.
Ayaantan waxaa magaalada ku soo batay dad burcadahoo wada shaqaynaya, baabuurta dhinac ka soo dhacahaya, dhinaca kale ka iibinahaya, oo aad u abaabulan baa jira. Waxaan rabnaa inaan u sheegno oo farno booliska labada dhinac, ciidamada isku dhafka ah oo militariga ah iyo booliska, dhammaantiin waxaan idin faraynaa in shabakadaas isku xiran oo isku bahaysatay in ay baabuurta si sharci darraa oo dhac ah ay ku kala iibsadaan in wax laga qabto, la dabagalo, adinku aad isku xirnaataan, riboodka kala qaadataan. Tuugadaas haddaan dad laga qaban, arrintaa ma joogsanayso. Waa fidno magaalada ku soo siyaaday, in laga hortagaa loo baahan yahay. Ciidamadii dhammaan waa joogaan, adinkiina xiriir ma lihidin, tuugadiina xiriir bay samaysatay oo dadkii bay dhacahayaan. Wax aad iyo aad u foolxun weye. Marka dadka shacabkaas sidoo kale waxaa rabaa booliska inay la shaqeeyaan oo xogta soo gudbiyaan oo dadkaas la helo oo unugahaas samaysmay oo xogtooda la helo, laga daba tago oo maaragtay lasoo burburiyo meelaha ay maaragtay ay xiriirka ku samaystaan, guryaha ay degan yihiin. Waa dad lacag haysta, baabuurkii hadda lasoo dhaco horaa lacagta laga bixinaya. Arrintaasi fidnay horseedi kartaa, hadday sii socoto magaalada dhan bay dhibaato ka abuuraysaa. Waxaan faraynaa ciidamadu inay arrintaas ka midoobaan oo taliyaalka saldhigu xiriiraan, saldhigyadu xiriiraan oo isla hadlaan, oo wixii xagga usoo gudbiya wixii dhinaca kale u gudba la wada ogyahay oo isla markiiba looga daba tago.
Salaan kadib, sida uu maayarku sheegay, waxaan halkan iskugu nimid shaqaaqooyinkii baryahan aad ku soo badanayay ee ah burcadda abaabulan ee labada dhinacba joogta, gees inta gaari ka soo dhaca qolada kale gees kale ka gadanaysa, in aanu shaqaaqooyinkaas booliiska kala dardaaranno sidii wax looga hortegi lahaa. Magaaladu waxay leedahay booliis isku dhaf ah oo 200 gaaraya. Waa booliiska la raba inay wax ka qabtaan shaqadan. Booliiskaas waxaan kula dardaarmaynaa inay u qumaan dowrka ay leeyihiin, haddii kalena aysan mar dambe sheegan isku dhaf inay yihiin, meesha ay ka baxaan, waayo aad bay u soo badanayaan howlahaanu. Ayagaana loo igmada inay labada dhinacba ka shaqeeyaan. Tuugadii way abaabulan tahay, way isku xiran tahay burcaddii. Daqiiqad bay gaariga kula kala wareegayaan, daqiiqad bay waxay ka tuurayaan afarta beenajo meeshii la rabo gaariga trace baaba laga waayaya iyo xog iyo dabagal. Booliiskiina ma abaabulna. Haddana saasoo ay tahay, waxaa jira boolis isku dhaf ah oo 200 ah. Hadda saaka laba gaari baan kala wareejinaynaa, laakiin wax macnaa ma samaynayso haddaan burcaddii lasoo qaban. Waxaan rabnaa booliisku inay si mugle ay uga howlgalaan labadaa booliisna soo qabtaan labadaa burcadna. Shabakadaas hal mid ka mid a haddii la qabto, shaqaaqadu way yaraanaysaa haddii ilaa awoodda la idmo. Annaga iyo maayarku arrintaas waan u kacnay. Waxaan rabnaa si muglena inaan uga shaqeyno. Wax loo adkaysan karana maaha shacabka intaa ka badan in la dibindaabiyeeyo.
Dhanka kale, saraakiisha ciidamada ammaanka magaalada Gaalkacyo ayaa xusay inay gacanta ku soo dhigi doonaan cid kasta oo isku dayda inay dhacdo xoolaha dadweynaha.
Waa dad wada tashaday, labada dhinacba ha noqoto. Waxaannu codsanaynaa dadka dembiilayaasha oo baabuurta dhacaya oo daalimiinta ah oo diintu ayna oggolayn oo islaamnimadu ayna oggolayn oo qof bila'aadana wixiisii xalaashaday in nalala qabto qoladayada taraafika ah. Sababtu waxa weeye booliisku gacan inuu nagu siiyo saldhigyada labada dhinac oo ay gacan nagu siiyaan ciidanka dowladda hoose. Maalin walba baabuur la dhacay in la keeno max macnaasayn mise, laakiinse waxaa la rabaa in la keeno qofkii wax dhacay, in la helo oo dembigaasi ciduu fuulo. Waa joogsanaysaa arrintaasi.
Meesha waxa ku jira waxa weeye, horta dhucuba wuu yaraa lahaa haddii qofka gaariga markii laga dhaco, tuuggu markuu wax dhaco saldhigga riboodka la geynayo. Waxaan codsanayaa shacabku in qofkii wax laga dhacaa ay saldhigga saldhig u dhow riboodka ay geyso, tiraa war waxaasaa laga dhacay, markaasna loo adeego, labada saldhig ka wada xiriiraan, labada qaybood ka wada xiriiraan, meel alla meeshuu gaaro wixii la dhacay in laga daba tago. Waxaan diyaar u nahay oo ku garab siinaynaa sida taliyaha taraafikada dhinaca Puntland uu sheegay. Waxaa la rabaa marka hadday shacab tahay iyo hadday ciidamo tahay, waa ku mahadsan yihiin horta ciidanka isku dhafka ee milatariga ee bartamaha Gaalkacyo joogaa, way shaqeeyaan. Shaqo badan annagu aan leenahay oo biliiskii lahaa ayagoo qabanaya baan aragnaa, mahad bay ku leeyihin. Waa shaqo aan la yaacnay annaga biliiska.
Maamulada degmada Gaalkacyo, laamaha amniga ayaa iska kaashanaya sidii loo soo afjari lahaa falalka la xiriira dhaca gaadiidka oo ay geystaan kooxo abaabulan, islamarkaana ka midaysan inay dhacaan gaadiidka dadweynaha, kadibna ay u suuq geeyaan deegaanada ka baxsan magaalada Gaalkacyo, islamarkaana loo xaqiijin lahaa amniga guud ee caasimadda gobolka Mudug. Saadiq Siciid Nuur, Galmudug TV, Gaalkacyo.